Munaasabadda xuska 16-ka cisho ee ololaha tacadiyadda ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadda xuska oo sanad kastaba la xuso maanta oo kale ayaa sanadkan waxaa diiradda lagu saaray barnaamijyo iyo riwaayado wacyigelin ah oo lagaga hortegayo tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, guddoomiyaha dalladda haweenka ee NAW, komishanka xuquuqal insaanka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha xuquuqal insaanka Somaliland, guddoomiyaha dalladda haweenka ee NAW iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adaha UN iyo World Vision ayaa dhammaantood ka hadlay tacadiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul, waxaanay soo jeediyeen in wax laga qabto dhibaatooyinka loo geysanayo dadkaasi.
Ee kufsiga inuu ku soo badanayo dalkeenna maanta, maalin walba waxaa laga soo sheegaa gobollada iyo Hargeysaba kufsi inuu ku dhacay haween. Weliba marka dambaysaba waxaad mooddaa inay sii yaraanayaan kufsiga, carruurta la kufsanaya inay sii yaraanayso. Kufsigii uun maaha haddaba ka howlgalkiisii waa la kufsadaa. Horta kufsigu wuu inagu soo badanayaa, hase ahaatee maxaa laga qabtaa kufsiga? Maxay ka qabtaan maxkamadaheennu? Muxuu ka qabtaa xeeraraayuhu? Maxay ka qabtaan xeer ka soo saaraan baarlamaanadeennu?
Maalinta tacadiga 16 dayga ah, 16 daygaas maalin ba lagu celceliyo, haddana waxba kama soo qabsamo, wax kusii kordha mooyaane. Sanadkii hore maalintaa maalinteeda waxaynu ka hadlaynay tacadi, dee kufsiga ninka socday, dilniinkan socdaa muu jirin. Kufsigii waxaa dheeraaday dilmo. Inantii waa la kufsanayaa, waa la dilaa, la googo, nafteed baa la halaaga, la jarayaa. Marka tacadigan faraha badan le waxaynu aad iyo aad uga codsanaynaa qolooyinka ay khusayso, xeerarka gacanta ku haya, ama ha noqdaan wakiilada, ama ha noqoto cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, ama ha noqoto maxkamadaha, in xeerkaa la fuliyo oo wax laga qabto.
Waa fikir saxa. Waxay la tahay aniga waxyaabaha wax ka qaban kara in tacadiyada hoos loo dhigo waxaa ka mid ah, lamber 1, in hay-adaha dowladda ee ku shuqule ay sharciyo adag ka soo saaraan oo tallaabo laga qaado ciddii ku kacda tacadiyadaas.
UN-ka ahaan waxaanu codsanaynaa sharciga baarlamaanku ansixiyey in dib loo eego, sida ururada bulshadu ay sheegeen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, ayaa ka dayrisay tacadiyadda kufsiga ah ee lagula kaco haweenka iyo carruurta yaryar, arrintaasoo ay sheegtay in ay wacyigelinteeda lagaga faa'iideysan doono 16-ka cishe tacadiyada haweenka iyo dadka nugul oo ka socon doona dhammaan gobollada dalka.
Socon doonaa gobollada Somaliland iyo Hargeysaba sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhankaa haweenka iyo carruurta. Waxaad moodaa iminka inay soo badanayaan arrimaha kufsiga ee ama carruurta loo geysanayo ama haweenka. Waa dembi weyn in carruurta la kufsado ama haweenka la kufsado. Waa tacadiyo loo geysanayo hooyo, ama hooyo weyn ha ahaato ama hooyo soo koraysa. Waana dhibaatooyin weyn oo loo baahan yahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba inaynu dhammaanteen isku dayno sidaynu u cidhib tiri lahayn tacadiyadaa ka dhanka ah haweenka iyo carruurta.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.